Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinhantiba aad baan idin salaamayaa khayrta hawada naga daawanaysay. Ku soo dhowaada warbixin gaar oo idinka diyaarinay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, oo inta uu maayir Cabdikariin Axmed Mooge xilka uu hayo olole nadaafadeed laga fulinayay bartan. Waxaan warbixin idinka haynaa dhalinyaro fara badan oo bartan maraysay oo aan warbixin nooga soo diyaarinay, iyo hooyooyin waaweyeelah oo u diraya fariin maayirka caasimadda Hargeysa iyo bulshada ka qayb qaadata nadiifinta dooxan ee daawasho wacan. Hooyo, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Iftiin TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Tariig Maxamuud. Maasha Allah, dooxi waa la wanaajiyey, nadaafaddana waa laga shaqeeyey, laakiinse maayarka waxaan fariin u dirayaa: maayar, waad hagaajisay wixii intii dooxii, maasha Allah, waan fiicannahay, hambalyo. Laakiinse waxaan leenahay waxqabadkii kale ha laguu doortay ha lagaa arko.
Way, hooy, maxaa kuugu la yaab badnaa inta halkan aad maraysay ee xashiishku yaalay?
Waxaa noogu la yaab badnayd tuug baa noo geli jirtay, way dhib badnayd, maxay ahayd, dhagax iyo dhib buu ahaa. Laakiinse intaa waan kugu mahad celinaynaa is adiga Ilaahayba. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa marka koobaad, marka labaadna waad isxilqaantay, maasha Allah. Laakiinse waxaan u baahannahay wixii kale ee biriisha ee hawl ah waa lagaa sugayaa, maaya.
Ku yari weydiinayaa, maxaad isleedahay ood fariin u diraysaa bulshada timaada ee halkan ololaha ka qayb qaadata, dhallinyarada u badan ee dhallinyarada ciyaal waxbarashada? Maxaad halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan leeyahay sii badiya oo maalmaha aad fasaxa tihiin ku qaato waqtigiina inaad siisaan dalkiina iyo dadkiina oo wax u qabataan, oo hadday nadaafad tahay iyo hadday iskaa wax u qabsan tahay, mar walba waxaan idinka baahannahay maalmaha fasaxa tihiin inaad dalka wax u qabataan.
Hooy, aad baad mahadsantay.